Waxaad moodaa Soomaalidu inay dabar go'ayso si ay u socoto haddaan Ilaahay nashad khayr qaba u soo rogin. Inay dabar go'ayso baad moodaa. Dabbaase qaar baa ku odhanaya waa akhrusabaanka wasxaraaraysa. Akhrusabaanka Soomaalida qulu haya, adduunka hore nabad baa lagu jooga. Kuwaa ku odhanaya waa akhrusabaanka way isxaraynaysa. Akhrusabaanka keligeenu la saaraya ma isxiraya ummadda kale magaalada waa dhaqanta. 3000 oo caaqil baan dhegeysto xal iska daldalmaya oo nimanka odayaasha dhinacana. Ilaahay ka boqo, hadla oo dalka u hadla. Waxaad tidhahdaan ninkii istaagi waaya shan baanu ku dhufanaynaa dhahade. Maxaad la aamusanta? 33-kii baa ka shaqa badnaa cuqaasha hadda. Arki mayse caaqil laba magaalo isaga gudbayo ama laleeyahay halkan caaqilkii xooluu guraya ama ciidamuu guraya ama shaquu haya. Aad baad u yartii. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waynu tukanaynaa haddana, hadal badni ma hadhin. Cuqaashii iyo isimo iyo cidolo way hadashay. Qolada Aadan Cabdalle waxay sheegeen amiirka inay soo gudbiyeen iyagoo dhammaystiran. Marka de waa kala naqaano, isu degaan baana way dhammaystiran yihiin. Maaqaan midhaanin baa ka maqan ama labo maaqaan. Sida aad u soo gudubseen marka waa laydinka guddoomay. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Xilligiisuna noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyad waa halkaa. Jeef caaqilkaa wuxuu yidhi, Jeef Caaqil Cabdikariin baa wuxuu yidhi, mise wuxuu ahaa caaqilkiibu ahaa Aadan Cabdalle, mid baa kolley wuxuu yidhi cuqaashu wayna shaqaysaa lamana oga. Waxaa la rabaa cuqaashu doorka ay leedahay inay qaadato. Haddeer inta badan run marka laga hadlo, cuqaashu ma shaqo badna. Cuqaalay, maanta meesha waad ku dhantihiin, shaqada qabta, maamulkaa la shaqeeya, ciidamada ururiya, xoolaha ururiya oo furilaynka taga oo meel walba ka muuqda. 33-kii baa ka shaqa badnaa cuqaasha hadda. Arki mayse caaqil laba magaalo isaga gudbayo ama laleeyahay halkan caaqilkii xooluu guraya ama ciidamuu guraya ama shaquu haya. Aad baad u yartii. Waxaa loola lahaa, waxaa la rabaa in shaqo badan la qabto oo dalkan fadhiga uga kacno. Hadday nabad noqotona nabadda ka shaqayno, hadday colaad noqoto dee ciddii dhib wadan aynu iska celino. Allahu mustacaan. Arrimo kulle inahaasaan ka taabanayaa taa. Waaya waxaa yimi dhaqanka lagu soo yaacayo war waxaa meesha ma yaallaane, odaygan ha ku ekaado. Yaa wuxuu hadday ciidda ka bataa dhucna sixi kari mayso. Hadda waxaa leeyahay majeerteerka iyo guryuhu ma qaadaan bale. Ayaa baa odhi gara Jaamac iyo nidhi ismada hartiga aanu yeedho. Waxaa la yidhi lamama xadidi karo oo marka loo yeedho intii la yaqaanay milyanis kalaa soo baxay. Wareeg horta reerka hadday gaarana macno badan ma leh. Annagaana og, wallaahi anaa og, reeraa ugu tukan weyn baa kan baan hadda anigu oday u ah. Waxba ma dhex yaaliine, nin walba waxaaga hore barakayso. Waxba ma dhex yaaliin, anaa idii huba hawl baa dhex taal iyo xanuun. Yaa loogu yaacay sidii kuraastii siyaasiga ahayd ee dowladaha ee la odhan jiray hebel ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne. Waxba meesha ma jiraan. Oo oday dhaqameed waxaa loogu talagalay inuu dadkaa u garnoqo, waxaa loogu talagalay inuu iska cagcadaado meelihiisaa maro. War baashi meesha waxba ma jiraan, ina ka yareeya guryuhu qaadi maayaan. Intaa maanta ha ku ekaato taasi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qoladan Aadan Cabdalle mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhoweynaynaa. Sidaa aad usoo xusheen baa laydinla qaatay amiirka. Aabbihii caan buu ahaa, waa reer la yaqaano muxtarima oo dalka wax badan soo taray. Hadda iminka jenaraal Siyaad baa jooga, Allaha barakeeyo, shaqo weyn buu u qabtay dalka dadkan oo runtii aad buu ugu nasiib badan yahay. Qolada buluuska isaga iyaga iyo xasilintiisa iyo laamihiisa un kala hoosay amnigu aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadku waa kala bitirooy, mid actifaba hadduu doono meeshuu istaagaba guuldarro ka dhacda. Sida dalka kan xaaladaha adag ay u soo mareen iyo sida dalka loo xasiliyey oo ay buluuskaasi u shaqeeyeen, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad. Allaha barakeeyo baawlaana, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo magaalada amnigeeda iyo sharafteeda. Ilaahay hanoo sii siyaadiyo. Habeenbarki baad maqlaysaa mise waddanku meel walba dad baa iska marayo, iska sheekaynayo waddanka amniga quruxda ka muuqata. Inaan khamri cabo habeen habeen wax lagu ritimo mooye, dalka nabad baa taalla. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo ummadda oo dhan oo Soomaalidu meelay joogtana Ilaahay amniga nabadgelyaha siiyo. Soomaalida isku jiraysa dhulkaa waxaanu leenahay war Ilaahay inta laga boqo bal xabadaan iska daayo. Afarta migees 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 waxaa lagu leeyahay xabaddu baftaasay haysa. Waxaad moodaa Soomaalidu inay dabar go'ayso si ay u socoto haddaan Ilaahay nashad khayr qaba u soo rogin. Inay dabar go'ayso baad moodaa. Dabbaase qaar baa ku odhanaya waa akhrusabaanka wasxaraaraysa. Akhrusabaanka Soomaalida qulu haya, adduunka hore nabad baa lagu jooga. Kuwaa ku odhanaya waa akhrusabaanka way isxaraynaysa. Akhrusabaanka keligeenu la saaraya ma isxiraya ummadda kale magaalada waa dhaqanta. Marka waynu tukan doonaa insha Allahu.
Cid kastoo halkan fadhidana maqaamka ay leedahay baan ku salaamaynaa. Waxaa inoo ballana midnimo, waxaa inoo ballana wanaag, waxaa inoo ballana inayna cidda dulmi ka gelin, waxaa inoo ballana inayna dulmi qaadan. Balda u fiirsada, waxaan rabnaa codsanaynaa odayaashu way hadlaan, odayaasha nimankan odayada ah caaqiladu ha hadleen. 3000 oo caaqil baan dhegeysto xal iska daldalmaya oo nimanka odayaasha dhinacana Ilaahay ka boqo, hadla oo dalka u hadla. Waxaad tidhahdaan ninkii istaagi waaya shan baanu ku dhufanaynaa dhahade. Maxaad la aamusanta? Ugaas Axmed Ugaas Faarax Maxamuud Gurey tacab bay dadka ku leeyihiin. Ilaa Maxamuud Gurey nabadoon buu ahaa. Faarax Dheere waa ninkii nin aad iyo aad caan u ah buu ahaa, marna nabadoon buu ahaa, marna ugaas buu ahaa. Waa waxay u bixiyeen Madaxaamudka yaraamiya baarabgel waaye bay u bixiyeen. Kulley maaqaan mahawiyaa u bixiyeen mise Isaaqa. Waa reerka caanka. Soo dhawow maatulida. Anigu qola Absamaan u hadhan iyo Garaabsa Garasoofe iyo Garaad Salmaan Buraale. Halkaan maanta anu kulan kulahayn markaas aan bixinayna ways qaybinay. Garaad Jaamac iyo ugaasiya baanu nidhi taas iyo suldaanka iyo baanu nidhi ku taas sii dhameeya. Talay bay ku yimaadeen, yaan dadka qaar moodi in laga maqnaa. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Bismi illah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu caleyhi wasalam. Waa salaamhayaa ummadda islaamka adduunka dacaladiisa joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, laba mashruuc baa wadnaa oo ku kala yaala Parkland iyo Kilimani. Parkland haddii aan ku dhaho waa Aga Khan Isbitaal, City Park Drive, 6 Avenue buu ku yaalaa gurigaasu. Kuna wuxuu ku yaalaa wadadan madaxtooyada hormarta ee Denis Bridge la yidhaahdo ayuu ku yaalaa, oo idaacaddan Citizen agteeda ayaan ka dhisaynaa. Labada guri qiimo dhimid waxaa jirtay walaalaha annaga Soomaaliyeed oo fara badan ay ka faa'iidaysteen oo kaash ahayd oon xidhnay. Qiimo dhimidii dad badan oo cabasho keenay baa jirta. Waxaan soo celinay marka qiimo dhimid 4 sano oo payment plan ah, oo qofku isagoo oon dareemin uu gurigii ku iibsanayo, oo 15% iyaduna. Walaalaha annaga adduunka dacaladiisa jooga waxaan u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan. Haddii aan ku hormaro gurigan Parkland, wuxuu leeyahay horta wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo qolkii shaqaalaha, afar qol iyo qolkii shaqaalaha, shan qol iyo qolkii shaqaalaha oo duplex ah, iyo guri penthouse ah. Wuxuu leeyahay meeshii dabaasha oo rag iyo dumara, gym-tii oo rag iyo dumara, meeshii murqaha lagu dhisahayay oo rag iyo dumar u kala xidhan, meeshii ciyaalku ku ciyaarayeen oo qalabaysan, supermarket iyo cafeteria. Waxaan ka marnayn goobihii cibaadada oo masaajid 700 oo qof ilaa 500 oo qof ay ku tukanayso oo rag iyo dumar u kala xidhan.